Waa cashirkeennii afraad aynu kaga hadlaynay rationalizationka. Marka masaladan horteena ku qoran oo ah 3 loo qaybiyey square root of 6 plus 3 square root of 2 ayaa la rabaa inaynu la kabayno ama aynu ku sameyno rationalization. Haddaba sidaynu hore usoo aragnay, marka la doonayo in masaladan la kabeeyo, xagga sare oo ah 3 iyo xagga hoose oo ah square root of 6 plus 3 square root of 2 ayaa waxaa lagu dhufanayaa intan cagsigeeda ama kasoo horjeedkeeda. Dabeedna waxay noqonaysaa times dhinac kasta inaynu ku dhufano cagsigeeda. Marka wuxuu noqonayaa calaamadda u dhexaysa hadda plus, dadna si aynu cagsiga uga dhigno waa inaynu calaamadda bedelnaa. Waxay noqonaysaa 6 minus 3 square root of 2 loo qaybiyey square root of 6 minus 3 square root of 2. Waayo haddaba aynu xagga sare ku dhufano, wax kale isma bedelayaan, balse waxay isbedelaysaa calaamadda. Oo hadda calaamadda ayaanan odhanin, wax isbedelaysa tirada, oo saddexdan mar waxay ku dhexaysaa intan, mar kalena waxay ku dhexaysaa intan. Dabeedna si aynu uga dhexaysiino waa inaynu furnaa qaws, waa inaynu dhahnaa 3 lagu dhuftay square root of 6 minus 3 square root of 2. Dabeedna intan waa inaynu qaybinaa, intan waa inaynu u qaybinaa labadan inoodoo la isku dhuftay. Waxa weeyaan square root of 6 plus 3 square root of 2 oo lagu dhuftay square root of 6 minus 3. Waa intan aynu ku dhufanaa, intan waa inaga soo qaadano, waa inaga soo qaadanay oo xaggan aan ku qoray. Intanna waa inaynu soo qaadnaa, balse waa inaynu midabkeeda siinaa. Waa ka xumahay, akhtar. Waxaynu odhanaynaa square root of 6 minus 3 square root of 2. Waayo haddaba halkaa markay taagan tahay, labadan qaybood waa intan iyo intan, waa inaynu gaar iskugu soo dhufanaa, waayo waa inta ugu adag masaladan. Inta ugu adag ama inta shaqada ugu badan qaadanaysaa waa labadan qaybood. Waayo inuu labadan qaybood haddaba gooni ula soo baxno, waxa weeyaan square root of 6 plus 3 square root of 2 lagu dhuftay si aynu u faahno, waxaan u malaynayaa mid kastaba kalarkay wadato inaynu siino ayaa qurux badan. Waayo waxa weeyaan square root of 6 minus 3 square root of 2 plus aan idhaahdo, waayo qaybtan waa maxay? Waa plus. Intaa waxaynu ku dhufanaynaa inta akhtarka oo ah 6 minus square 3 square root of 2. Waayo haddaba waxaynu soo qaadanaa intaasaynu soo qaadanaa oo ah square root of 6, waa square root of 6. Dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa inta akhtarka. Waa square root of 6 minus 3 square root of 2. Markale waxaynu soo qaadaynaa 3 square root of 2 waa plus 3 square root of 2. Dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa isla intii akhtarka ahayd, waa 6 minus 3 square root of 2.
Waayo, haddaba labadan qaybood markaynu isku dhufano, markaynu intan iyo intan isku dhufano, waxay isla noqonayaan labada tiri gudaha ku jira way isku dhacayaan, xididkana hal mid baad ka soo qaadanaysaa, dabeedna waxay noqonaysaa square root of 36. Mar kale intan iyo intan oo dhan waa isku dhacayaan, dabeedna waxay noqonaysaa minus 3 square root of 12. Labada tiri xididka ku jirana waad isku dhufanaysaa, laakiin hadduu xididku kala duwan yahay, sidaynu hore usoo sheegnay, iskuma dhufanaysid. Tusaale xasuusin, haddaynu dib ugu laabano, square root of 6 ayaa waxaa la rabaa in lagu dhufto square root, aan idhaahday, xididka saddex jibaaran ee 6. Iskuma dhacayaan labadani, keliya way isgarab degayaan. Tadna waxay noqonaysaa 6 square root of 6 iyo xididka saddex jibaaran ee 6. Waayahay, markaynu labadaa isku dhufano, intan aynu u nimaadno. Haddaba waxaa la isku dhufanayaa 3 square root of 2 iyo square root of 6. Labada tiri xididka ku jira way isku dhacayaan, oo ah 2 iyo 6. Dabeedna 2 iyo 6 markaynu isku dhufano waxay noqonaysaa 12. Saddexdana sideedu baan ku daynaa, calaamadan waynu soo qaadanaynaa, square root of 12. Mar kale intan iyo waxaynu isku dhufanaynaa intan, labada tiri gaar bay iskugu dhacayaan, waa saddexda iyo minus saddexda. Dabeedna waxay noqonaysaa minus 9 minus 9. Mar kale labada tiri xididka ku jiraana gooni bay iskugu dhacayaan, waxay noqonayaan 4. Okay, haddaba halkaa markaynu taaganahay waxay isla baxayaan. Halkaa markaynu taaganahay intan way isla baxaysaa, waayo waxay leeyihiin laba calaamadood oo iska soo horjeeda. Sidoo kale waa isku mid. Intan haddaad u fiirsato, haddii aad intan gooni ugu fiirsato, inta haddii aad gooni ugu fiirsato, waa minus 3 square root of 12. Intana waxa weeyaan plus 3 square root of 12 intan. Dabeedna labada qaybood way isla baxayaan. Halka waxay noogu soo hadhay marka intan waxay noola mid noqonaysaa square root of 36 minus 9 square root of 4. Square root of 4 ku qiimo la garanayo kaga baxaa, oo waxuu noqonayaa 2. Dabeedna minus 9 ka waynu ku dhufanaa 2-ga. Intana waxay noqonaysaa 6 keliya minus intaas. Dabeedna intan waxay noola mid noqonaysaa minus 9-ka iyo labada qowska ku jirto isku dhufanaynaa, waxa weeye 18. 6 laga jaray 18 waxay noola mid noqonaysaa taas marka minus 12. Dabeedna qiimahan aan idhaahday intan oo dhan, intaas oo dhan maxaynu ku bedelaynaa minus 12. Sorry, intan weeyaan, intaynu ku bedelina minus 12-ka, intan weeyaan, intaynu ku bedelinaa. Dabeedna waxay noqonaysaa minus 3 square root of 6 minus 3 square root of 2 loo qaybiyey minus 2 minus 12. Haddaba minuskan iyo minuskan way isku dhacayaan, balse horta intaynaan labada minus isku dhufan, aynu saddexda ku dhufano intan sare. Horta aynu meel banaysano, intan aynu iska masaxno. Waayo, waxay noo noqonaysaa marka haddaynu minus 3-gan intan ku dhufano, Minus 3-ga iyo square root of 6 aynu isku dhufanaa, waxay noqonaysaa minus 3 square root of 6. Mar kale haddaynu minus 3-ga iyo isku dhufano, minus 3 square root of 2 waxay noqonaysaa plus 9 square root of 2. Dabeedna intanaynu imika u qaybinaynaa minus square root of 12. Way xagga sare haddaba waxay noogu dhacaysaa minuskaasaynu xagga sare ku dhufanayna. Waxay noola mid noqonaysaa dabeedna minus 3 square root of 6 plus 9 square root of 2 loo qaybiyey 12 saafiya. Waayo minuska waynaga kor wareejinay. Waxay noqonaysaa dabeedna minus minus iyo minus intaas ku dhufato plus, dabeedna plus 3 square root of 6 plus, aan dhahday minuska iyo waxa isku dhacaya pluskan, deedna minus bay noqonaysaa. Minuskan iyo pluskaas isku dhacaya, dabeedna waxay noo noqonaysaa minus 9 square root of 2 ayaa waxaynu u qaybinaynaa 12. Haddaba saa waan ku dayin karnaa, sidoo kale waan fudaydin karnaa oo dhinac kasta waxaan u qaybin karnaa saddex. Halkaa saddex baan u qaybin karnaa, halkaana saddex, halkaana saddex. Haddaynu halkaa saddex u qaybino, dee keliya waxa soo haraya square root of 6. Sagaalkan hadda saddex u qaybiso, waxay noqonaysaa minus 3 square root of 2. Mar kale haddaad halkaa saddex u qaybiso, afar bay noqonaysaa. Marka intan labadan qaybood waa isku mid, intan iyo intan.